Waxaana maanta uun la kala dooran doonaa, insha Allahu, jiritaanka magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka caasimadda Xamar ee mataqaanaa dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Waxaana caddaatay oo caddaatay in ay mataqaanaa xisbiga Waddani wixii ay qarsanayeen maanta Ilaahay mataqaanaa ka khashifay mataqaanaa magaalada Xamar. Intaaba baad kala dooran doontaan magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa la kala dooran doonaa doorashada 13-ka Noofembar dhici doonta, insha Allah. Xirsi waa ninkii maalin cad, dharaar cad oo mataqaanaa aan gabasho lahayn oo mataqaanaa Somaliland adeerkii madaxweyne ka yahay, ninkii doonay inuu dumiyo Somaliland iyo qaranka inuu dumiyo doonay weeyaan, ee dhowr iyo labaatanka wasiir degdega isku casila ku yidhi weeyaan. Taankii uu madaxweynuhu tegay magaalada mataqaanaa Ceerigaabo wixii ka dambeeyeyba, abaabulka iyo wacyigelinta ka socota mataqaanaa gudaha magaalada Boorama iyo guud ahaanba mataqaanaa gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ma yara. Waxaana keenay in ay mataqaanaa shucuur dheeriya ay timiday oo ah qarannimo maanta in daafaca qarannimada ee mataqaanaa Jamhuuriyadda Somaliland ay aad mataqaanaa dadka shucuurtooda u kacsan tahay. Waxaana keenay hadalkii naga yimiday Villa Soomaaliya ee uu mataqaanaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku caddeeyey in xisbiga Waddani iyo isagu ay mataqaanaa ka wada shaqayn doonaan mustaqbalka midnimada Soomaaliya sidii loo soo celin lahaa. Markaa dadku maanta aad bay shucuurtooda Axmed Buuri u kacsan tahay. Waxaana maanta uun la kala dooran doonaa, insha Allahu, jiritaanka magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka caasimadda Xamar ee mataqaanaa dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Labadaasi dadku kala dooran doonaa maanta doorashada 13-ka Noofembar dhici doonta. Sugitaanka mataqaanaa madaxweynaha la sugayay ee laga sugayay magaalada Booramana, caasimadda gobolka Awdal, waa mid aad iyo aad mataqaanaa yar ilaa weyn aan maanta loo kala hadhaynin. Halkii madaxweynaha lagaga hortegi jiray magaalada Dila, waxaa lagaga hortegi doonaa doorkan magaalada mataqaanaa Gebile ayaa lagaga hortegi doonaa. Haddaan looguba teginba qasriga madaxweynuhu ka degan yahay magaalada Hargeysa aan lagaga hortegin. Waxaa keenayaan waxa weeyaan maanta waa lama kala lahaa qabiil iyo qolal, maanta lama kala lahaa gobol iyo cid gaara lama kala lahaa. Somaliland maanta waa Somaliland, lama kala lahaa maanta mataqaanaa cido gaara oo doonaya inay ku dhex dhuuntaan Jamhuuriyadda Somaliland laga yeeli maayo. Waxa maanta loo wada kacsan yahay waa sidii mataqaanaa qaranka loo wada ilaashan lahaa. Xisbiga mataqaanaa maanta rajada shacabka mataqaanaa jiritaanka Somaliland si adkeyn karayaan waa xisbiga mataqaanaa salka ballaaran ee Kulmiye. Waxaana caddaatay oo caddaatay in ay mataqaanaa xisbiga Waddani wixii ay qarsanayeen maanta Ilaahay mataqaanaa ka khashifay mataqaanaa magaalada Xamar. Waxaana la yidhi, Allah u naxariistay Abwaan Gaarriye waa kii lahaa: "Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ilooxima dhaantid geed." Somaliland iyo shacabkeeda waxaan leeyahay, waar maanta halkaasi qarannimo ma taalo, qaranjo baa yaalla. Waddani qaranjo baa yaal, Kulmiyana maanta qarannima taal. Intaaba baad kala dooran doontaan magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa la kala dooran doonaa doorashada 13-ka Noofembar dhici doonta, insha Allah. Ninka Xirsi waxa weeyaan un dhibaato Somaliland maanta dhex taal weeyaan. Laftarkaygan kula hadlaya, Axmedow, waxaan ka tirsanaan jiray xisbiga Waddani. Maalintii uu Xirsi yimiday ayaa mataqaanaa sidii waraabo xero ugu soo dhacay aan mataqaanaa anigu ka soo booday, mataqaanaa ooda aan ka soo booday oon haybsaday sidii aan mataqaanaa xisbiga Kulmiye kusoo geli lahaa. Waa dhibaata meeshuu tegana waxa weeyaan kama dhaco ninkaasi waraabo ari cunaya kama dhaco. Waxa weeyaan shacabka maanta ku nool gobolada bariga, Xirsi Cali Xaaji Xasan hayb ahaan iyo reer ahaan waa halkuu ka dhashay weeyaan. Haddana maanta reerkiisu waa halka dhibaatada Somaliland oo dhan maanta halka difaacayso waa dadkiisii iyo reerkiisii weeyaan. Cidda mataqaanaa dhabarka reerkiisii ka tooganaysaana waa isla isagii. Marka Xirsi iyo shacabka uu ka soo jeeday ee mataqaanaa gobolada barigu aad bay isku yaqaanaan. Xirsi mataqaanaa waa qof mataqaanaa ah mataqaanaa tiisa uun mar walba inay mataqaanaa u socoto. Waana ninkaa mataqaanaa Villa Soomaaliya dhinac kaga jira, waa ninkaa ay saaxiibadiisa waaweyni mataqaanaa ay yihiin mataqaanaa dadka koonfurta ee dadka ay deriska nahay ee maanta doonaya inay Somaliland dumiyaan. Markaa Xirsi tiisu waa wax un la iska yaqaan weeyaan oo dadkii shacabka ee mataqaanaa Somaliland ee Jamhuuriyadda ku noolaa maanta Xirsi way ka waaya arkeen. Xirsi waa ninkii maalin cad, dharaar cad oo mataqaanaa aan gabasho lahayn oo mataqaanaa Somaliland adeerkii madaxweyne ka yahay.
Ninkii doonay inuu dumiyo Somaliland iyo qarankan dumiyo doonay weeyaan, ee dhowr iyo labaatanka wasiir degdega isku casila ku yidhi weeyaan, ee dowlad jirta xilligaa dumiye weeyaan. Kulmiya mataqaanaa haddaan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore xafidahullah, haddaanu joogin oo waay arag siyaasi ahaa, maalintaasi qarankan mataqaanaa afkuu boodhka mataqaana iyo ciida darsan lahaa. Maantana sidii si la mid ah haddaanu joogin Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka, waxa weeyaan sidaas si lamid a ayuu mataqaanaa afka boodhka ciidda inoo dari lahaa. Marka Xirsay wuxuunbaa Ilaahay nagaga soo mataqaanaa mar walba nagaga dadbayaa madaxweyneyaal mataqaanaa waayo aragnimadooda iyo culayskooda leh. Xirsi waxa weeyaan nin inoo.